Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Halkan waxaan ka bilaabeynaa kitaab ka mid a kutubta xadiista oo la yidhaahdo Arbiciin Annawawi. Kitaabka waxaa qoray Alimaam Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Annawawi, sheekha magaca le ayaa qoray. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Al Arbiciin Annawawi. Wuxuu ka kooban yahay 42 xadiis. Casharkan waxaan ku qaadanaynaa muqadimada kitaabka. Muqadimada kitaabka intaa yarta ayaa kasoo qaadanay, maadaama ay badan tahay muqadimada kitaabka. Sheikhu wuxuu ku bilaabay bismillaah. Abdow waxaan ku bilaabayaa bismillaah, magaca leh Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed iska leh, Alraxiimi, iyo naxariista gaar ahaaneed. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayaa u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ahaa. Allahaasoo qayuumu samaawaati wal ardiin, Allahaasoo taagay samooyinka iyo dhulalka. Waxaa loola jeedaa Allaha samooyinka iyo dhulalka abuuray. Allahaasoo mudabiril khalaa'iqi, khalqiga u abuurana maamula, ajmaciina, dhammaantood. Allahaasoo baacithu rusuli, rususha soo saaray, salawaatuhu wa salaamuhu calayhim, nabadii naxariis korkooda ha ahaatee. Yuuna u soo saaray? Ilalmukallafiin, dadka mukallafiinta ah. Mukallafiin waxaa la yidhaahdaa addoommada ay ku waajibtay cibaadada. Maxaana lagu soo saaray? Lihidaayatihim wa bayaani sharaa'ici ddiin, inay ku hanuuniyaan jidka saxan una bayaamiyaan diinta. Maxay ugu bayaaminayaan? Bidalaa'il alqadciya, daliilo cadcad ayay ugu sheegayaan, iyo waadixaati albaraahiin, iyo caddeymo cadcad. Daliilo cadcad waxaa loola jeedaa Ilaah baa yidhi ama rasuulkiisaa yidhi ayay ku leeyihiin. Sheikhu wuxuu yidhi: axmaduhu, Alla waxa ugu mahadinayaa, calaa jamiici nicamihi, dhammaan nimcooyinkiisa ayaa Ilaahay ugu mahadinaya. Wa as'aluhu, Alla waxa weydiisanayaa, almasiida, inuu i siyaadiyo, min fadlihi, fadligiisa, iyo wa karamihi, karaamadiisa. Alle dheeraad iyo karaamo inuu isiiyo ayaa weydiisanaya. Marka muqadimada kitaabka waa dheer tahay, laakiin intaan yarta ayaa kasoo qaadanay. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.